Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaaha mahadle. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa idaacadda Hiiraan Weyn sanad guuradeedii 13aad. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad u taagan arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan iyo dhammaan geyga Soomaaliya. Hiiraan Weyn xaqiiqatan haddaysan jiri lahayn, wax badan ayaaba jiri lahayn. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inay soo gaarto sanad guuradii 13aad. Waxaan u soo joognay ayadoo loo dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee Hiiraan Weyn, ayadoo ka dhacaysa Xasan Dhif. Runtii wax badan ay soo qabatay Hiiraan Weyn dhanka isboortiska, isdhexgalka bulshada, arrimaha bulshada, dhallinyarada, horumarinta gobolka. Caqabado badan ay la kulantayna way jiraan, sababtoo tahay saxafi haddaa maqasho waa seef laba af leh. Marka ayagoo in badan la isku dayay xataa in la caburiyo, haddana kama habsaaminin shaqadoodii ay bulshada u haayeen gobolka Hiiraan iyo dhammaan geyga Soomaaliya. Hiiraan Weyn waxaan leenahay jiroo jooga, dadaalkiina sii labalaaba. Sanad guuradii 13aadaan hadda maraynaahe, waxaan rajaynaynaa tii 50aadna inaan u dabaaldegnay insha Allahu tacaala. Marka waan u hambalyaynayaa, hambalya hambalya aan leeyahay shaqaalaha Hiiraan Weyn dalka iyo dibaddiisaba, dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay waa maalin farxadaysan xaqiiqatan haddaan soo gaarnay sanad guuradii 13aad. Waxaan rajaynaynaa inaan wax badanna gobolkan aad ka tabi doontaan, aan wada shaqayn doonno. Annaga ka dabdamis ahaan xataa haddaan nahay bahda dabdamiska degmada Beledweyne, kaalin lafdhabar lehay noo haysaa mar walba, garabkeenna waa goob walbay saaxiib nagula tahay Hiiraan Weyn. Marka waa u hambalyeynayna, annaga si qaasay noo taabanaysaa xafladda Hiiraan Weyn. Waxaan leenahay jiroo jooga, dadkiinna iyo dalkiinna u shaqaynaysaan, taariikhdan idin xusi doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa halkan ugu hambaliyo idaacadda faca weyn ee Hiiraan Weyn sanad guuradeeda 13aad ee kasoo wareegtay asaaskeeda. Runtii Hiiraan Weyn waxay lafdhabar u tahay dhammaan dadka ku dhaqan reer Hiiraan, khaasatan Beledweynihi nawaaxigeeda. Waxay wax badan kasoo qayb qaadatay nabadeynta iyo horumarka magaalada iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Hiiraan Weyn waxaa leeyahay jiro joog. Runtii Hiiraan Weyn waxyaaba badanaa ku xasuustaa. Hiiraan Weyn waxaan dhegeyskeeda bilaabay 2012kii, maya, 13kii, 13kii dhegeyskeeda bilaabay. Waxyaabahan aad u yani waxyaabaha aad ugu dhegeysan jiray waxaa ka mid ah barnaamijka ciyaaraha iyo tabinta tooska ee ciyaaraha, sababtoo xilligaas waxaa waaye waa meelaha laga daawana badanaa waa yareed oo badanaa lama heli jirin. Laakiin aniga waxaa waaye waxaa mar walba ku tashi jiray Hiiraan Weyn iyo dhammaan yani wariyaashii yani markaas qayb ka ahay. Waxyaabahan kaloo ku xasuusto waxaa ka mid ah mar waxaa jirtay yani maalin Sabtiya tartan waxaa jiray iskuulaadka. Maalintaas waxaa waaye iskuulku waxaa waaye waa Sheekh Maxamed Cali dhiganay. Iskuulku waa laga badiyey, koox kale oo taageeraya waa laga badiyey, koox kale oo taageerana waa laga badiyey. Macnaa intaasna waxaan kala socday waa idaacadda Hiiraan Weyn. Hiiraan Weyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan suxufiyiinta iyo shaqaalaha iyo maamulka. Waxaan leeyahay intaan in ka badan waa mudantiin insha Allah, jiro joog.
Waxaan maanta u hambalyaynayaa idaacadda Hiiraaweyn iyo howlwadeenadeeda. Maanta waxay ku beegan tahay 4-ta bisha Abriil 2025, waa xilligii la asaasay idaacadda Hiiraaweyn. Marka farxad gooni ii tahay inaan qayb ka noqdo dadweynaha u hambalyaynayo idaacadda Hiiraaweyn. Idaacadda Hiiraaweyn waxaan ku xasuusanaa inay usoo shaqaysay gobolkan Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, duruufteedii iyo wax weliba. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka waan ugu hambalyaynaya idaacadda iyo howlwadeenadeeda shaqada adag ee u hayaan bulshada.
Waxaan anigana aan ka mid ahay dhegeystayaasha idaacadda Hiiraan Weyn. Maantana waxaa waaye sanad guuradeedii idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa idaacad micnaha bulshada ay wada dhegeysato ee gobolka iyo dhammaan daafaha caalamka. Waxay leedahay websiteyo, waxay leedahay wararkeeda wariyaal oo micnaha howlkarro ah. Dhammaan waxaan leeyahay wariyaasha ka shaqeeya iyo howlwadanadeeda dhammaanteed hambalyo ayaan leeyahay. Idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad micnaha tawasad ah ee bulshada u dhexayso, waa idaacad micnaha tafadiran. Marka waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, shaqadiina meeshiina ka sii wada. Hambalyo, hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn. Waxyaalo badan ayay qabataa gobolka, micnaha sida dhacdooyinka sida xaqiiqda ay usoo tabiso ayaa lagu xasuustaa.
Hiiraan Weyn waa u hambalyaynaynaa. Hiiraan Weyn gobolka Hiiraan shaqada ka qabatay iyo daafihiisa oo dhan aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa. Waa lala shaqayday, bulshadii la shaqayday, dadkii la shaqayday, gobolkii la shaqayday. Adeeg fudud Ilaahay la siibo, iyada dhanba adeeg fudud Ilaahay la siibo waa. Marka Hiiraan Weyn waxaa leeyahay tay jirto joogta Allah ka dhigo. Hiiraan Weyn waxaa ku xusuustaa wax kasta oo gobolka laga rabo tibinteeda iyadaas kalaba iyo shaqadeeda, barnaamijyadeeda. Kolley waxa waaye waxa qof aan lahayn geedaha kama wareegi karta, moogtaa.
Indhaha bulshada waa Hiiraan Weyn.
Hiiraan Weyn waa idaacad wanaagsan, bulshadeedu adeegto, hadday gobolka tahay, hadday gobollada kale tahayba. Idaacad aad u wanaagsan oo soo dhoweynayna waaye. Sanad guuradeeda hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa. Annagana hambalyaan leenahay, waa soo dhoweynaynaa.
Waxay maanta tahay sanad guurada 13aad ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa keliya idaacadda magaalada Beledweyne waxay ahayd ku taallo, wax walba laga dhegeysta, barnaamij hadday noqoto sportiska, wax walba ay nooco fahanti sooma. Marka waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaani in ka badan ayaan ii rajaynaa, insha Allah. Wallaahi ma la soo koobi karo, waa idaacadda keliya aan ciyaaraha markaan fiirsana aan dhegeysto waabo. Waxaan leeyahay waxaan noo haysiin shaqo aad u weyn. Waxaan leeyahay intaani in ka badan ayaan ii rajaynaa, insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.